Walaalayaalow, maanta cadowga idinku soo duulay waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Xasan Sheikh baa colaaddaa ka shaqeeyey. Maanta hubka Qorilugud lagu garaacay, hubkii ugu dambeeya Masar keenta weeye, Xasan Sheikh baa siiyey. Markaas leeyihin, haa, qoriga codka weyna nagu soo dhacay maanta hubiyaha. Markaas leeyihin, wallaahi bilaahi Xasan Sheikh baa soo siiyey, waa hubkii Masar, hubkii Masar weeye qoriga hoobi madaafiicda maanta shacabka Qorilugud lagu laayay. Waanu cambaaraynaynaa, waxaanu shalay diinday maanta yeeli mayn. Eegada, waa maalintii aynu dagaalka ku jirnay ee aynu guulaysanayna.
Horta reerka Caqliga caruurtaa ku jirta.
Eeg, waxaani inaan waxaani Eeg de maya, inaad dadkeen eeg.
Waxaa cadaawad xun. Laynayniyo horta waa yaabana.
Eeg, eeg, Maya, maya, anaa kuu sheegay, reerkani waa dadkii lagu eeg, waa Habar Jeclada Majeerteen wey. Eeg, qofka Habar Jecle wuxuu aaminsan yahay eeg, wuxuu aaminsan yahay ha hadduu qaranka qaranka qaranku kuleeyahay, wuxuu isleeyahay maleeshiyaadkaasu isku halleeya, wuxuu isleeyahay waa lagu dilayaa buu aaminsan yahay. Maalintuu qoftuu tala waayo baa qarankii lagu soo duuliyayna baaba'nay buu leeyahay. Cumar Maxamuud wuxuu aaminsan yahay haddii Warsangeli iyo Dhulbahante iyo ka baxaan Harti Waqooyi in la qabsanayo Puntland oo dhan, oo nimanka Habargidir soo duulayaan waddanka qabsanayaan buu aaminsan yahay. Kalsooni ma leh. Marka aan laga tegina wey, maxaa ka maqan? Dal Cumar Maxamuud baan anagu aanu joognaa, mise dal Cumar Maxamuud baan dowlad ka dhisan, mise deegaan Cumar mise Cumar Maxamuud baa dadka nagala dhexeeya? Maxaa noo bal maxaa Cumar Maxamuud ka maqan? Waa kuwa naagahoodii waa barooranayaan, raggoodii waa barooranayaa. Talaay Somaliland Isaaq bay wada ordayaan, qolalkii Isaaqay fuulayaan, futada calankii Yuhuudday ku wada xidheen, calankii Yuhuudday la ordayaan, kii Isaaq bay la ordayaan. Masayr baa dilay, waa boogta Majeerteen wey. Waxaanu leenahay walaalayaal, marka masayrka u dhinta, hooyadiinna was annagaa idin leh, u dhinta masayrka. Ha, waxba aan waxba igama gelin adeer, eeg dhegin eeg, aniga wiil yar oo afar tuulo ka soo qayb, waxba igama gelin.
Niyow, Tankeedii dhaaftay un baa la odhan karaa, waa fulinimo tankeedii dhaaftay.
Fulaynimo wey, waa fulaynimo inaad, waa fulaynimo inaad.
Mase lama garan karo ha. Marka dadkan caqli badanna male. Marka reerka reer baa wadnaha u galay, sida Dhulbahantu Habar Jeclada wadnaha ugu galay oo kale, reerkaas sacdiyaha reerka nafta u keenay.
Waraa waraa Waraa, waxaan idinka ilaaway, waxaan idinka ilaaway, waxaan idinka ilaaway.
Hadda geeda markay
Maalin ma ogeyd ninkii ganacsada ahaa ee dagaalkii Ceerigaababa ka bilaaban jiray, maalintii la dilayay ayay soo saareen hameenkii, qol bay soo saarteen. Markaasi waxay leeyihin, wakaa dhaqaalihii uu bixinayay Ilaahay baa soo qabtay, dab buu shidayay, Ceerigaabuu rabay inuu dab ku shido, Xasan Sheikh baa soo dirsaday, Ceerigaabuu duulaan ku yahay, dad shacabuu fidno ku kicinaya. Hadda waa wallaahi waa bilaahi waa meyti ayay qolal soo saartay. Kuwa ugu waaweyn baa saarnaa, kuwa ugu waaweyn Cumar Xafaayad ayaa saarnaa. Markaasaa saa u eeg, markaasaa marka waa nin la dilo, oday ganacsadayo Ceerigaaba fidnadiisu ka bilaaban jirtay. Markaasaa saa u eeg.
Guriga makii maqaayadiisa lagu hordilay?
Haa, maqaaxidiisa, maqaaxida lagu jirtay.
Caqli badan.
Markaasi waxay leeyihin ninkaa wadaadka, ninkaa la dilay marxuumkaa bay waxay leeyihin fidmaduu la wareegayey, Xasan Sheikh baa lacag u soo dhiibay, fidnuu la wareegayay, Ceerigaabuu rabay inuu fidmo ka rido, Xasan baa dabada ka riixaya, way idinku soo duuleen, Isaaqa way idinka gardaran yihiin. Ayayayaya, ilaa maalintii waa sad 4 sanaa imika lasii maraya nimankaas intay ooyayaan, rag iyo dumar, dal iyo dibad. Cumar Maxamuud waa ooyaya, wax ka maqanna ma jirto. Marka waxaan anigu waan eegay, awalba dhaqankooda horey baan u ogaa, dhaqamadooda hore inay yaqaanaan. Wax boon wey
Soo ma ogid, xitaa Majeerteenka dhexdiisa xitaa waa reerka ugu jilicsan, iyaga naftarkooda ayasa oo kuwanaya nagaa macafaday cafaayad u dhasha ha hadline, way yeesaan oo agtooda waxba kama aha, oo hadday qabtaan iyagaan naqas ku dhijiyay. Marka waxani waa reerka ugu jilicsan jifidaasi, reerkan waxba lagama qoro, iyaga naftirkoodaaba yeesoo yidhi nagaa macafaayad cafaayad u dhasha. Maxay tahay hadeeraad lambar 8 baad xidhanta, waanu kuu nimaadnaa. Maalin dhaweytaad arkaysay qolo Laylkasaaba isku yar dhaceeno, waa tii cabaadkoodii baxay. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa Ciisaaba waxay ugu tageen qol noo kaalaya, waa laysuukaya tegey, alaankaa xabaddaa waa naga daylaan yihiin nimankii Laylkasi, maxay tahay, way nagu socotaa. Dad Ilaahay baan kugu dhaariyey, xitaa inanka yara, xitaa Sacadku, xitaa markuu busaarisan yahay, laba Cumar Maxamuud uu soo kaxaysanaya, wuxuu geysanaya xaafadda layahay Baraxley, wuxuu iskaga bixinaya lacag iyo daynaya wixii lagu leeyahay, waaba lagu xisaabtamaa. Marka hayaar dadkan waa dad iska jilicsan, innaga laftirkeena inaynu maaragtay shay waynu aragnay, dee qorina innaga inagama jabsan karaan. Anigu maalintii dhowtay ayse soo walwaalayeen lahaayeen Laascaanood baan teganaa iyo maxay tahay ciidankaa Danab baan ka horteganaa. Anigu waxaaban rabayba in halkaa lagu sugo, maxay ahaytay ii sheeg, maxay tahay Tukaraq, oo markay noo soo haraan labada kaare midna qaniiman looga qabsado, midna laga gubo, weliya biliya tolli, oo kamsharta halkaa lagaga dhigo, macnaa Ciise laftirkiisa inagoo aynuu dhaafnaaban doonay, laakiin wayba noqon weydo. Nimankana dee danaysiga yaqaanaa.
Markaa nimankan dhirbaaxay naga rabaan. Ilaahay waxaanu ka baryanaya mar Ilaahay gacanta inoo soo geliyo oo aynu horta waxaan watana aynu ka reebno oo aynu ummadda inaynu qaniimaysano.
Walaal, annaga Annaga annaga
Iyagoo dabka mar inayna soo galaan in badan baynu ku xishoonnay, wayna dayn waayeen. Waxaan doonaynaa kollay garif garif dayn maayaan hawshana. Odaygii Dani waa ku xun tahay. Ciidanka ugu awooda badan ee Danabna dowladda Soomaaliya ku xidhan yahay, ciidanka kale isaguna maxay tahay Asadiyaana dowladda Soomaaliya ku xidhan yahay. Nimankan jiq bay ku tahaa. Maalin dhow bay soo maqaqayaan oo ina soo maxay tahay meelahan soo istaagaya. Anu waxaan oran lahaa jaanis ha lagu raadiyo, waxaan afkaa lagu dhufto. Wax kale ay ku joogsanayaan wallahi ma jirto.
Walaal, horta nimankan
Hadda maalintii waxaa lala yaaba, maalintii waxaa lala yaaba waxay Garowga ka soo dooneen. Waa la yaabay humburufta waxaa laga soo yiri beriya, waxaa lasoo aaday Garow, waa lasoo doona baaba laysu soo dhooba lasoo istaagay. Balin yar hadday soo socon lahaayeen talo maxay ka heli lahaayeen? Niyoo dadkan hortan dadkan waa dad iska masaakiina. Waa dadka maaragta ii sheeg, waa Habar Jeclo tuu. Anu waan aqaana raggan waxaa ka cabaadinaya maaragtay ii sheeg iyagaa fitadooda. Haddeer Majeerteenka kale hadday hadlayan waxay ku odhanayaa naa Puntland maxaa naga galay, Dani waxaanu sheegay Imaaraadka ula galay. Iyagaa heerbaa fitadooda lagu difaacay. Wallahi ma daneeyaan baadu bar reer bariga iyo waxa Puntland u baroonaya hadday dumaysa balaadu bar soo waxay ku leeyihiin dad waxa nagama gelinti, awalba reer baan ahayn, meel baan degnay. Marka inaan waxaan wax jira maaha, waxaan iyaga dhexdooda ayasa, iyaga dhexdooda ayasa, waxaan wax jira maaha.
Waxaan sheegayaa Ah, ku soco, ku soco.
Kaysar, soo dhawow. Kaysar iyo dad kale haddii kale haddii lagu noqnoqdo baasha boring bay noqonaysaa adiga hani dad.
Haye Haye, insha Allah, haye, mood baan gelaya.
Marka Kaysarna siiya markuu qofka hadalka qaato. Soo dhawaada dhammaantiin, qolka inoo sheergareeya, shashadana gargaraaca.
War waa idin salaamay dhammaantiin akhyaarta sharafta leh. Waan maqlay dee reerkii waa laga sheekeynay. Reerka nin yahow, anigu live baan u arkay qolyo aan aqaano oo niman waaweyn ah ayaa ii yimi oo yidhi xataa micnaha sheekadeenna ka bilaabatay, "Warheedhe, maxaa Warsangel idiin geeyey? Annaga innaga israaci karna. War Galmudug baaba tahay, maxaa aniga ii raacaysaa oo ila imaanaysaa buuqaaga? Galmudug baa taan aan ku idhahda aniga markaan arko idinka Kashmiira lacagta Mudug oo dhan waxay martaa Qoorqoor, Qoorqooraa madaxweynihiinnii ah, maxaad nogula soo galgalanaysaan annaga?" Marka reerku waxbay ka baqayaan. I think siduu kabtanka uu sheegay, reerku Sacad bay ka baqayaan. Marka waxay u arkaan haddaan maamul noqonno inay dee isku keliyeysanayaan. Taas iyo dee tii iska caadiga ahayd oo Deni ay taageersan yihiin, waxay u taageersan yihiin ma garanayo aniga eh. Markii wasiirada la qaybinayo waa qaylinayeen, waxay lahaayeen waxba nalama siineeyo. Marka Deni meesha laga taageersan yahay waa meeshaan oo keliya for some reason. Marka qayladii Deni waa ku jirtaa meesha oo dee Kabtan Ayuubkooda iyo Sarkhaankaas iyo kuwo kale oo badan oo weli mindhaa dadka waxay ka dhaadhiciyeen annaga aftahana miyaa reerka. Marka wixii caytama waa ayagay u badan yihiin marka dhowr qof laga reebo. Marka reerku waxbay ka cararayaan, reerku waxbay ka cararayaan. Anu garan maayo waxay yihiin, laakiin dee kolle waxaan u malaynaa wax kale ma waa Sacad un waa isugey wax kalaan raadiyey waa la aylaa hadda. Marka dee baqdin aad heer ka baqaysid inaad tolkaa ku soo noqotid oo 24-ka saac wax ka sheegtid oo xataa aad meydad intaad keentid Eritrea iyo ka dhaca aad tidhaahdo dagaalkii waa isku kaadideen, meyd la jiidayo inay soo sawiraan, waxaas waa cadownimo too much, doqonnimo iyo cadownimo waxay ka tahay ma garanayo anigu wallah. Laakiin reerku waa run weeyaan, farahay ka baxeen. Reer bari waaba dad ka gooniya, hal qof uu iska jiraa oo reer bariya oo xoogaa naga soo horjeeda, which waa la fahmi karaa. Reer Garowe ama Nugaal waa dad sharaf leh, waad ogtihiin, laakiin reerka laga noolaan laayahay waa reerkan. Marka reerkan anigu kuma talin lahayn dagaal iyo buuq iyo waxaas. Hadal bay ka af bay ka hadlayaan, waxay u maleeyaan inay cabqariyiin yihiin, waxay u maleeyaan inay siyaasad yaqaaniin, laakiin waxay og yihiin baa iska yar. Iyagii dhan baaba lasoo koobay, reerkii dhan. Iyagana awalba waxba kamay ahayn, factor kamay ahayn. Marka war ha la buufiyo, dagaalkoodana uma baahnin. 10 wiiloo iyaga ka dhintay iyo hal wiiloo iga dhintay, anaka iga dhimanaya iga daran.
Marka waxba arrinta dagaal yaan la gaarsiinin, laakiin nimankan waa in la buufiyo, waa in la helo, maxaa la dhahaa, waa in hadda Puntland la weeraraa ma jirto, oo Puntland ayadaaba dee aan caga ku taagnayn. Marka Kabtan Ruush, aad baad u mahadsan tahay inaad focuska ku shiday reerka maanta. Waa ku wadaynaa bal ilaa ay saaxi ka keenaan intaas.
Ma maqlaysaa, Kaysarow? Waa saa sheegtay wey.
La yidhaahda Kabtan Ayuub iyo inankan la yidhaahda Jibriil Qoobay Al-Shabaab bay ka sheekeeyeen, argagixisay ku shaabadeen.
Sakraan
Waa laba ninoo la yaqaano. Marka waa qasab in la iska celiyo wiilashan Dhulbaanta, dee u jawaabaan, weliba gacan ugu jawaabaan way noqonaysa, weliba afarta ilkood weliba laga soo qaaday. Maxaa dhacay? Annaga seena lagu shaabadeeya argagixiso? Wiilashooda way soo daysteen, dee wiilal iska celinayaa jooga. Maxaa qaldan si annaga argagixiso nagu shaambadeeyaan Jibriil Qoobay oo doqora?
Hadda wallaahi billahi tallahi, hadda page-kiisa soo gala, calaamadaa uu hadda soo dhigay United Nationka, Qaramada Midoobay, wadankii waxaa la wareegay, Shabaab baa soo galay Qaramada Midoobay. Maxaan u sheegaynaa meesha Shabaab baa soo galay. Intii la egyihiin Facebooki meel walba propagando, qoraallo beena, fake news, balaayo, qaar calamadii soo qaata, qaar TikTok ka qayliya. Wax reerkaa ka maqan anigu waan garan waay. Reerkaa wax ka maqan anigu waan garan waay.
Anna waxaan garan waayay Dhulbahantuu gobonimada uu xeerinaya labadaa wiil, labadaa wiil kabtana unaadeeray, wayna daba dhigteen si xun weliba.
Waa bal dhamo soo dhaweey, dhamo waa bal adeer, dhamo soo dhawow. Dhamo waa las waaye, xalana janis buu waaye. Soo dhawow, dhamo.
Haa, asalaamu calaykum. War may maqlaysaan?
Waar soo dhawow inaad kuwa iga yar xanaajiyo.
Haa, war waa idin salaamay, ma idin dhegeystay. Haddaaban toosay anigu. Maalmo dhoweyd baan meel restaurantii intaan tegay baa telefoonkii show intaan ilaawey yaan soo noqdayoo mid dee aan lahayn baa Ilaahay calaf ka dhigay oo qaatay. Dabadeedna 2 maalmood buu iga maqnaa intii inshuranku ii keenayay. Saa labada maalmood baan idinka maqnaa. Aad baan idin salaamaya. Xoogaa mawduuca waan fahmay, waana idin wada salaamaya dhammaantiin. De horta waa run, subax walba wixii markaa cusube maamulkeenna weerarku ah ama triid ah inagu yimaada in dadka loo iftiimiyo waxa weeyaan waa arrin aada u wanaagsan. Waa waxa dee loo joogaba maaragtay qalabkan warbaahinta. Hase ahaatee arrinkan aniga haddeerto waxaa i muuqataa maadaama maamulkeenii dhowaan uu fantasiyihii ka soo baxay aqoonsigii caleemasaarkiisii oo madaxweynihii qaranka iyo dowladdii oo dhan oo inoo yimi oo maaragtay bulshada caalamka oo dhan aynu 7 maalmood in ka badan shaashadihii dunida iyo ta islaamkaba haysanay.